Mudan wasiir, inaan hambali bogaadin. Waxaa la yidhi taariikhdu dadkay xustaa dunida waayaheeda in la soo xuso. Waxaa ah hawshan maanta aan u dabaaldegayno waxaa ka dambeeyey fikirkii ka dambeeyey hawshii inputka waxaa iska lahaa, khayr Allah siiyo, maanta nala joogo, waa Professor Cusmaan Aadan Cabdulle oo ahaa aabbihii aasaasay bangiga dhiigga, iyadoo dhibaato weyn ay ka jirtay muddo weligeed aysan ka jirin runtii, iyo tiimkii dhakhaatiirta ahaa iyo shaqaalihii kale ee yacni garbihiisa ahaa oo ka mid yahay Doctor Yaasiin maanta dhinaciisa fadhiyo, Doctor Maxamuud Zaahid, Doctor Esa Maryan iyo intii kale, shaqaalihii kale oo haddaan xasuusan oo la soo shaqeeyey waagaas 1976-dii markay ka bilaabanaysa. Waxaan kaloo rabaa si gaar inaan xuso Doctoresa Maryan Qaasim oo xilliga wasiiradda ahayd 2009-kii, yacni bilowgii hawshan iyo ambaqaadkeedii door weyn ku lahayd ila xiriirka hay'adaha sida UNHSco dhan iyo W iyo UNFPA ba. Marxalado badan soo maray, marra ma ka sheekaynayo. Waxaa nagu filan disasterkii, disasteradii u dambeeyey ee mataamaha isku dhowaa oo sanooyinka isku xiga ahaa ee ka dhacay Zobe, dhibaatadii laga maray, yacni maareyntii adaayin waxaa aada uga dhawaajiyey agaasimaha guud. Runtii waxay ahayd yacni baahida loo qabo dadkii oo daadsan, 80, 90 qofoodoo la keenay oo yacni dadkii markii si hadda uu sheegay agaasimaha guud loo baaqay soo wada dhoobteen, haddana meel lagu keedi la waayey. Marka wax weyn buu ka tari doonaa wasaaradda caafimaadka, siduu hadda prime ministerka sheegay. Runtii qorshaheedii ay ku guulaysatay waa qorshaha kii maxaa daawada iyo kan iyo kuwo kaleba. Marka waxaan rajaynaynaa wax weyn inuu ka tari doono keydinta, xafididda iyo wax u tarka bulshadeena Soomaaliyeed. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa inaan baaqalkan u dir wasaaradda caafimaadka hadda uu ka dhawaajiyey prime ministerka. Runtii weliba qoondaha miisaaniyadda waxaase arkaysa waxaa waaye qoondaha miisaaniyaddeeda ma ku filna. Dhowr jeerna waan ka qaylinay annaga haddaan nahay maxay tahay baarlamaanka labada aqal. Runtii waxay u baahan tahay wasaaradda caafimaadka qoondihii dib u eegistana, yacni hadda suuragal ma noqonin. Waxaan mar kale ku qaylinaynaa in wasaaradda caafimaadka qoondaha miisaaniyadda, sida haddaba uu sheegay prime ministerkeene, in yacni dib loo eego lana kordhiyo insha Allahu tacaala. Waxaa mar kale hambalyo, hambalyo wasaaradda inta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soo.